Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorkaroon warka duhur waxaa ka mid a:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal toos ah oo Sabiib iyo Caanoole ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda.
Xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland oo aan weli dhaqan gelin iyo dagaal iyo duqeymo ka socda maalintii lixaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Garaadka guud ee gobolada Sool iyo Sanaag oo soo dhaweeyay xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland.
Ciidamada dowladda oo sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo soo weeraray qeybo ka mid ah magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka heshiiyey sidii loo kordhin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta loo qeybiyey hindis sharciyeedka uu ka mid yahay hindis sharciyeedka socdaalka iyo kheyraadka dhulka hoostiisa.
Tirada dadka ku dhintay dhulgariir ku dhuftay Turkiga iyo Siiriya oo korortay.
Iyo Ruushka oo markaa qirtay inay ku fashilmeen qabsashada magaalo ka mid ah dalkaasi Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 11-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Cabdicasiis Beereed ee anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Axmed Dirir Nuur ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilowna ee faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah Sabiib iyo Caanoole oo markaa dagaal ay kusoo weerareen, dagaal ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka waramaya.
Weerar ku bilowday qaraxyo oo socday muddo saacadaha ay kooxda Al-Shabaab aroornimadii hore ee saaka ku qaaday deegaanada Sabiib iyo Caanole oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkan ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu dhex martay, iyadoo deegaanadan muddooyinkii dambe aysan ka dhicin wax dagaal ah oo ay ka nasteen weeraradii kaga imaan jiray dhanka ururka Al-Shabaab. Ayaa dagaalka saaka uu ku dhex maray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda saldhigga Sabiib iyo Caanoole. Khasaaraha ka dhashay ayaana ilaa iyo wakhtigan isi soo taraya. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo oo ilaa iyo saddex gaaraya, dhowr jahan ay kaga soo galeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, ayuu guddoomiyaha deegaanada Sabiib iyo Caanole uu sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxda weerarka soo qaaday, iyaga dhankoodana ay kaga dhinteen ilaa iyo saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, afar kalena ay kaga dhaawacmeen.
Maya, qaraxyo ku bilaabtay weerar. Way jirtaa, dhowr jeer ay kasoo weerareen saldhigii, waa qarxiyeen, banaankii dhinac kalena way qarxiyeen. Saddex baabuur oo qarax ay lasoo galeen meesha iyo niman isqarxinaya meesha lasoo galeen. Wallaahi khasaarada dhimashada way yar tahay, dhaawacana wuu yaryahay. Alxamdulilah, saddex askariyan ay shahiiday, dhaawacuna ilaa afar askari waaye. Alxamdulilah, dadkii shacabkana waa nabadgeliyo, hal ruux oo shacaba keliya dhaawaca ka ah. Dagaal toosaa dhacay. Alxamdulilah, hadda xaaladda way degan tahay, hadda bacsigoodan kusii jirnaa duleedyada magaalada Sabiid iyo Caanolan hadda ku suganna, ayagaa sii baxsanaynaa.
Marka laga soo tago sheegashada guddoomiyaha, ma jiraan ilo kale oo soo tibinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Tirada dhimashada uu ku sheegayana wax xaqiijin ah oo markaa sameynaya ma jiraan oo soo tibinaya warkaasi, balse waran ahelna ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkan oo socday muddo saacada ah, labada dhinacna ay soo kala gaareen, khasaaruhuna intaas uu ka badan karo. Muddooyinkii dambe waxaa joogsaday dagaaladii socday ee gobolada dalka lagula jiray Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana waxa ay keeneen in ay kordhiyaan weerarada ay ku qaadaan saldhigyada iyo xarumaha dowladda.
Xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland ayaana dhaqangelin, iyadoo dagaal iyo duqeymo toos ah maalintii saddexaadna galay ay ka socdaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, garaadka guud ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa soo dhaweeyay xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaan dhaqangelin xabad joojin oo xalay ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore, kaas oo uu sheegay in Somaliland ay ku joojinayso xabadda ka socota magaalada Laascaanood. Dagaal culus ayaa saake mar kale dib uga qarxay magaalada, waxaana Laascaanood maalintii lixaad laga maqlayaa dhawaaqa rasaas iyo dagaal xooggan.
Wararka ka soo baxaya dagaalka waxay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay dagaalkan uu yahay mid culus, kaas oo mar kale saake uu dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona aysan dhaqangelin xabad joojintii Somalilan ay ku dhawaaqday. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisa haatan uu ka socdo duleedka magaaladaas, halkaas oo ay fariisimo ay ku leeyihiin militariga Somalilan. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub culus, isla markaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Somalilan oo ka hadasha dagaalkan waxay shaaca ka qaaday inay soo weerareen xiryahooda ciidamo hubeysan, kadibna ay iska difaaceen, sida ay hadalka u dhigtay. Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceyn waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somalilan, isaga oo tilmaamay in markii horeba aysan duulaan ku ahayn Somalilan iyagu.
Kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somalilan ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka yagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somalilan buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidine, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeenoo dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhowaynaynaa xabad joojin, waa soo dhowaynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyaah.
Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana magaaladaas isaga barakacay qoysaskii deganaa si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalka galay maalintii lixaad. Dhimasho iyo dhaawacyo badan ayaa ka dhashay dagaalkan, kuwaas oo wadar ahaan kor u dhaafaya 150.
Waa mahadsantaa Cali Cilmi. Ciidamada dowladdana waxa ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saakay soo weeraray magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waa berigii hore ee saaka ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa ka dhacay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidankii ku sugnaa saldhigga la weeraray. Wararku waxa ay sheegayaan in dhinacyadii dagaalamay uu kala gaaray khasaare kala duwan. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee saaka la weeraray, Jenaraal Cali Begmadow, ayaa weerarkaasi faahfaahin ka bixiyey, waxa uuna sheegay in tiro Al-Shabaab ah halkaasi ay ku geeriyoodeen, iyada oo khasaare kalena uu soo gaaray ciidanka dowladda ee saaka lasoo weeraray.
Lixdii iyo ruux meelaha ayay waxay isku dayeen laba baabuur oo qaraxa ka soo buuxiyeen, ayay isku dayeen inay ku qarxiyaan xerada Daraawiishta iyo ay degan yihiin iyo ciidan asane ah, kuwaasoo u diyaar garoobaya howlgalkii aanu meesha ka hogaaminaynay ee rabnay inaanu khawaariijta kaga hortagno aanu ku baabi'ino. Marka ujeeddadoodu waxay ahayd ciidamada aanu diyaarinayno inay khalkhal geliyaan, la kala yaaca iyagu qabeen, laakiin lama kala yaacine, dhiirigelin iyo waxay noo noqotay iyo tirtirsi bay noo noqotay. Marka khasaare ma jiro, dhaawac yar baa jiro fudud. Waxay ku taallaa Afmadow bay ku taallaa, waa meel xero u go'an weeye, waa dee qiyaastii dhinaca bariga ayay kaga taallaa, waa xero u go'an oo weligeedba jiri jirtay, taliskuna wuu ku dhow yahay. Marka waa la arkay labada baabuur xabadaa lagu riday. Marka naflacaarigii difaacii hore oo godad laga sameeyey, godad dhaadheer laga sameeyey, loogu talagalay khawaariijta wasakdu marka ay ku talagalaan inay qarax ciidamada wax ku yeeleeyaan inuu ku dhaco hoggaa, inuu ku dhaco baabuurku, dabeetana uu iyagu isla qarxo isagu, ciidankana uusan waxba yeelin. Arrintaas waa ku guulaysanay.
Labadii baabuur iyo wixii la socdayba way qarxeen, meydkoodii meyd maanaan arag, hilbahoodii baa meesha daadsan.
Ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga degmada Afmadow, iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku diyaarinayay weerar ay ku qaadaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Jubbaland, sida uu hore u sheegay taliyaha ciidanka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey dalka Talyaaniga waxa uu faahfaahin kaga bixiyey safarkiisa uu ku joogo dalka Talyaaniga. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in labadaas mas-uul uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga caalamiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee Talyaaniga iyo Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka si aan ugu guuleysano inaan Al-Shabaab guud ahaan dalka ka saarno, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri khudbadda uu jeediyey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey hindis sharciyeed uu ka mid yahay hindisa sharciyeedka socdaalka iyo kheyraadka dhulka hoostiisa. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeesha kulankoodii caadiga ahaa, kaasoo ajandihiisu ahaa qeybinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, qaybinta hindisa sharciyeedyada akhrinta koowaad ee kale ah hindisa sharciyeedka dhowridda maalgashayaasha iyo maalgashiga, hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindisa sharciyeedka socdaalka, hindisa sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed iyo hindisa sharciyeedka horumarinta maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. 151 xildhibaan ayaa maanta soo xaadirta kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasoo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guddoomiyaha ayaana xildhibaanada u sheegay in wixii ka doodis iyo sixidba loo dhigi doono Isniinta.
Waxaan rabaa inaan idii ogeysiiyo shuruucda dambe hadda shanta ah ee Jair Mijis uu ka hadlay xilliga la soo gudbiyey. Shuruucdan waxay u muhiim u yihiin deen cafinta. Annagu dhinac qaybteenaan ka qaadanaynaa ka golo shacab ahaan wixii waddanka u ah in kaabayaasha dhaqaalaha lagu kordhinayo, miisaaniyadda lagu kordhinayo, waddanka lagu xoreynayo, annaga inaan ka shaqeyno qeyba ka nahay. Marka midaan oo aan qaybin u sameynay wax kale ma ahan, waxyaalaha shuruucda, masalan tusaale ahaan sharciga kalluumaysiga wuxuu ka mid yahay arrimaha ay IMF iyo World Bank ay ka rabaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka ay ka rabaan in sharcigan la mariyo. Waqti dheer uu soo socday. Waxaa ka mid ah mid maalgashiga, waa shuruuc ku saabsan arrimaha dhaqaalaha dhammaantood. Marka waxaan rabnaa, horan waa idinku sheegay xildhibaano, wixii hadda ka dambeeya ama kalfadhigan ka dambeeyo ma oggolaaneyno in sharci bisha saddexaad la keeno. Waxaana idin sheegaa, waxaa lagu xiraa waktiga baarlamaanka la xiraya lagu xirmaa, hal maalin lagu dari maayo. Intaas waxaan ka gaarsiin karnaa gaarsiina. Waxa la yidhahda toosin dama xildhibaan aan siinaya ma jirto. Maanta waa qaybin, wixii toosina kulanka dambe u dhiganayna insha Allah. Idinkoo mahadsan.
Isniinta ayaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee doodada ka yeeshaan hindisa sharciyeedyada maanta loo qeybiyey.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Tirada dadka ku dhintay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah wadamada Turkiga iyo Siiriya ayaa kor u dhaaftay 24,000 oo ruux, waxaana weli socda dadaalada lagu baadigoobayo dadka ku hoos jira dhismayaal ku burburay dhulgariirka ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Siiriya. 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 67 ruux ayaa laga soo badbaadiyey qeybo ka mid ah dalka Turkiga, gaar ahaan gobolada uu saameeyey dhulgariirkan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Ogti ayaa wariyaasha u sheegay in 31,000 oo ka tirsan kooxaha gurmadka ay baadigoob ugu jiraan sidii ay u samata bixin lahaayeen dadka weli ku hoos jira dhismayaasha ku burburay dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga. Sidoo kale tirada dadka ku dhintay dhulgariir ku dhuftay Siiriya ayaa gaartay 3,500 oo ruux, waxaana guri la-aan noqday malaayiin ruux oo ka mid ah dadka Siiriya, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay.
Ugu dambeyntiina Ruushku waxay qirteen inay ku jabeen, sidoo kalena ay u suurageli weysay inay qabsadaan magaalada Bakhmut oo ah magaalo muhiim ah.
Madaxa kooxaha calooshushaqaystayaasha ee Ruushku taageero ee Wagnerka, ninka lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin, ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Ruushku ay markan u suurageli weysay inay qabsadaan magaalo istraatiiji ah oo lagu magacaabo Bakhmut, waxauna sheegay inay muhiim u tahay ololaha ay ugu jiraan inay markaa la wareegaan magaalooyin muhiima oo ku yaala wadankaasi Ukraine. Waraysi dhif iyo naadir ah oo gaara uu siiyey warbaahinta ayuu ku sheegay in milatariga Ruushku ay kala kulmeen ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya Bakhmut iska caabin xoogan, ayna u suurageli weysay in markaa ay gudaha u galaan magaalada. Ciidamadan calooshadushaqaystayaasha inta badan ah maxaabiis ku xirnaa xabsiyada Ruushka ayaa waxa ay ka qaateen kaalin muhiim ah dagaalka Ukraine, iyagoo Ruushku inta badan iyagoo uu dagaal geliyey uuna ku taageerayay zaanad military iyo agabyo kale oo muhiim u ah dagaalka Ukraine ka socda. Ugu dambeyntii, Master Prigozhin waxa uu sheegay in loo baahan yahay Ruushku weli inay sii wadaan dadaalkooda ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Bakhmut, iyadoo oo dhowr bilood dagaalo socday kadib ay u suura gashay ciidamadan inay la wareegaan magaalada Soledar oo iyaduna kaabiga ku haysa Bakhmut.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye maanta waa inaga intaa.